Madaxtooyada qaranka waxaa xilligan kulan uga socdaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayaa sidii sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka labada dowladood, ganacsiga, iskaashiga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira diblomaasiyadda, iyo sidii si wadajir ah looga wada hortegi lahaa la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxay sii ambaqaadayaan geedi socodka dowladnimada, iyadoona sidoo kale la sheegay in waxa loogu yeero argagixisada ay yihiin kuwa ugu caqabada badan ee xilligan dhibaatooyin kala duwan ku haya labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo saacado ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana sidoo kale ujeedada safarkiisa waxaa lagu sheegay qodobada iyo sidoo kale kulamada haatan uga soconaya magaalada Muqdisho sidii sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu u booqday magaalada Addis Ababa laba jeer, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo sare loogu sii qaadayey sidii markaasi xiriirka labada dowladood loo sii xoojin lahaa, xilli markaasi lasoo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa khilaafkaasi soo gabagabeeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo magaalada Istanbul labada dhinac markaasi kulamo kala duwan ugu qabtay. Kulamada ka soconaya Villa Soomaaliya waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.